Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta doorashada si eed iyo eedan fayl yaan arage, because oo walyaabo badan, maalmo badan ay halaag iyo walyaabo badan hangmartay magaalada Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed. Haata muhum geeka wayba ka guulaysadeena horumarsho yo tiigsadeen. Maasha Allah, doorasho xalaal ah oo fayl iyo kuwada faraxsanyiinga ku dhiidi gobolka Baydhabo. Waxaan u dirayaa baaq wali andirey shacabka reer Baydhabo inayoo la shaqeeyaan madaxweynisha cusub Cabdicasiis Lafta Gareen. Ankastoo USA siyaasi ey walbadan USA hamari, walbadan howlo badan USA haqobdi, langeeka dalkuusa hankayme eh horee han shaqeey antiisan dhamagna mayba jeelaa dalshay i dadshay i diintiis ka dhammaystirada. Cabdicasiis Lafta Gareen Ilaahay garabshaynu suuna gala, waayo howlo badana suge. Lanka xilka qaadaw dadka way ka aalayaana sahal sahalna ma eh. Xilka waliba waa arag muhiiman eh bulshaweynta dhangana xilan haaye. Kolay geeka walkalaan eraw male madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen guulaysoy, garabkana Ilaahay surun. Koley dadka Baydhabo iyoonay dadshay i tolshayba usi sugaayeen. Koley bunhooba la waayo bedelshee la hele. Marka walkal una ero korna male. Cabdicasiis Lafta Gareen hadhawaaw lana lan walaalkaana ew lan oo mas'uulkaana ew. Maasha Allah, eed wala farxaday la sii koro ama lan barbar dhaka koro male. Haddana waxay taa oo sii darana reer Baydhabo. Reer Baydhabo eed iyo eeda keekan faraxsan yihiin. Mo ee habada ku dhehayta mayle, wala ku dhehay mayle, farxad i damaashaada sameeyhayan, namcad Ilaahayna siiyo taasayn. Shacabka reer Baydhabo wayba laha, wayba eedna aan kaga baaqay iniyo danta tiitiyo i dalsho ku fikiraan, lana shaqeeyaan dowladda, waana ha kula jeesadaan dowladda iyo isku midabkoodna kuwada haadaan. Kolley dad madaasay i dalshayba walan qobsadiyo hob, laakiin lamba dhanagoo shalfiiraan leera qalad waay. Ana hal meel has kula jeesada Cabdicasiis garab iyo surama shacabka reer Baydhabo, maadaama ay tihiin dowladda la sheegawna shacabka iyo nay qofka madaas mas'uulka ngaba galantis qabsadaanna dowladda dhisanta wal qabashadii la faday. Laakiin haddii shacabkii maqanyi lankii walaa usu madaas haay ya micnaha walwade lankaas shalees wal muwada kor, shacabka wal wada kor. Ilaahay weyn ku tuugay ini oo usaman dadkaasay garab shay la galaan usun Ilaahay horumarsha isidiis fadaay dalshay diintiisa dad eebanka weela. Waxaan ugu dambeeq ugu baaqayaa, aan u dirayaa baaqaygana uu yahay: reer Baydhawow, galnya asqobsada dowladdan cusub, dowladdan ku faa'iidaysada galnyaagin isin walkalanka mashquulen walkala geekiisan ka bahaasan ay jarnay. Kolley Soomaaliya noolatoy, Soomaaliya ha jirto, ha joogto, ha noolaato, noolada nebada naas la nuugu leh, nebad yo naas la nuugu leh.
Doorashada maanta waxaan u arkaa fikir ahaanteyda, Soomaalidu waxay tiraa fulay intiisa wuu ogyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay aad u ogaayeen maalmihii lasoo dhaafay in Lafta Gareen oo ahaa ninka ugu cadcad, ama hab siyaasadeed ha ku soo baxo, ama hab dhaqaale ha ku soo baxo, ama hab dimuqraadiyad ha ku soo baxo, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay aad u ogaayeen maalmihii lasoo dhaafay in Lafta Gareen oo ahaa musharaxa ugu horreeyey marka la laho siyaasadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waxaad ogaataan maanta hal qaado ee Koonfur Galbeed taalla haddaad iska jebisaan waa naaqus aad ku keentay reer Koonfur Galbeed. Hal tiir oo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo maanta aad taagtaanna waa midnimada, horumarka iyo samakatalinta reer Koonfur Galbeed aad samayseen. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, haddii aad rabto inaad bannaan baxdo, haddii aad rabto inaad fikirkaada soo jeediso, haddii aad rabto inaad madaxweyne wax u sheegto, taa macnaheedu maaha inaad dalka burburiso, taa macnaheedu maaha inaad guriga jebiso, taa macnaheedu maaha laamiga oo sida aan ognaha lagu dhisay in la baabi'iyo. Waxaan leenahay, haddii aad rabto inaad bulshada wax gaarsiiso ama madaxda cabashadaada aad gaarsiiso, ha jebinin hantida reer Koonfur Galbeed. Ilaali midnimada iyo hantida Koonfur Galbeed adigoo fikirkaadana caddaynayo. Madaxweynaha waxaan ugu jeedinayaa inuu ka taliyo cadaaladda, sinaanta, horumarka iyo dhaqaalaha reer Koonfur Galbeed. Waayo waxaan ognahay dhaqaalaha marka ugu horeysa horta waa inuu ka taliya ammaanka, taas oo sabab ay u tahay haddii ammaanka aa hesho waa biriijka keliya ama buundada keliya ku gaarsiin karto horumar. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, haddii ayna madaxweynaha garab u noqonin, taageerin, hanti, maal iyo magacba intaba ayna ku taageerin, waxaa adkaanayso in madaxweynuhu uu sii wado faa'iidooyinkii oo u keeni lahaa Koonfur Galbeed. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeedna waxaan aad ugula dardaarmayaa, haddii ay arkaan dhaliisha uu leeyahay madaxweynuhu, yayna dhicin in mooshin lala soo boodo. Marka ugu horeyso si dastuuri ah iyo sida xeroosaadka maamulada ay leeyihiin ha loogu yeero madaxweynaha, ha la weydiiyo fikirkiisa, ha la weydiiyo qaladaadka uu galay, sababaha uu ula jeeday, ma sax bay ka ahaayeen inuu galo, ma qalad bay ahaayeen oo asigu naftirkiisa uu ka maqan yahay. Marka ugu horeysa yaan la caraadinin.
Yaan la xumaynin, yaan la aflagaadaynin madaxweyneyaalka. Ha la weydiiyo su'aalaha, ha loo bandhigo talooyinka, kadibna waxaad ogaanaysaa in madaxweynuhu uu kas u sameeyey inuuna kas u samaynin, haddii aad tahay xildhibaan iyo haddii aad tahay shacabba. Aad baad u mahadsantihi. Wasalamu calaykum.
Hoosaasatay yani mucaarad walma taraw isuatilka ilankoot mas'uulka ilkahay isuatilka hel ilaahay asnafsiyi ku helay. Marka ma erlaa reer Koonfur Galbeed mudaharaad iyo onay meel raisku dabagelay walma gobodaayo wadankan qobsada ilankan hal shaqeeyo la dooraday hal shaqeeyo in la ismu arad walma gobodaaso erlaa reer Koonfur Galbeed meel la meel nibadan ka dhisanayna walma kashal socdaw yani wal badan amadna ilaahay dawladda Abdiqaasim iyo onay koron maana wadankan horogna ogsugna wala meen eray dagaal iyo onay mucaarad haddii wala ka faa'iido lahay dawladdii Siyaad Bari kasoka dagaala socday wala ogsiin wadamada ta oo meel eray deriskaani hormareen unuun wala la hormar waa in meenaha qof walba qofka deris yahay mucaarada mucaaradna walma taraw. Marka maysan laha in qof qofka mucaaradna halis garabsiiyoy hal la shaqeeyoy qofki la fadaay hobul waay qof lan fadaan hob koy hal la shaqeeyoy ee walba mucaaradna mucaarad walma taraw. Ugu dambeyn may laha maanaa madaxweynaha nin la shaqeey in la mucaarad walba gobadaas guriga ka dume guriga ismucaarad guriga ka dhismo. Hataa tusaalahan haddii aad kaga qaatay dadtiyada haddii aad dhisantaada aad haaska aadan leeliina ma lama aamilna makiin dhismaasa dawladdan haddii lan lama aamilna ma dhismaas hal la shaqeeyo hollan taageersnaanin maylay niyad maanaa rabitaanka mar walba aad laga shaqeey ma eh hal la shaqeeyo qofka mas'uulka hal la shaqeeyo wadanka sunin gobodi hal la shaqeeyo laa in lismu arada wal malka faa'iidaa. Hada wabillahi tawfiiq.
Sugeyni inuu ka dhacdo madaxweyne aan helno oo Soomaali Koonfur ay hesho. Wallaahi bilaahi tallaa miro dhalna inaan laga helayo aan ogahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shacabka Muqdisho oo kulli waa ku faraxsannahay, waana salaameynaa madaxweynaha cusub. Allah unoo gaabiyo. Aad iyo aad aad u wey inuu ka bedeli karo wax walba oo amniga ahaato ha ahaato, wax walbo wuu ka bedeli karaa. Nin fiican oo mas'uul soo qabtay waaye oo Soomaali dhalad ah, aasan oona ahayn lab lab iyo nin muslim xalaal ahna waaye. Mafahme? Baaq waxaan ugu diraa inuu shacabkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa oo difaaco ayaan baaqa ugu diraa. Marka waana u duceynaynaa saan unahay reer Koonfur madaxweyneheyni Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa doorashada ka dhacday Baydhabo aad baan u soo dhaweynayaa, waa la socday markay bilaab tahay ilaa dhammaad waa la socday, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin oo siyaasi ah oo xilal badan soo qabtay oo loo baahnayo heer Baydhabo aad ugu baahnaayeen. Maasha Allah, xilka Allah ku adkeeyo, waa taageersanana heer Muqdisho haddaan nahay, aad iyo aad aan la socnay, waa farxanay. Maasha Allah, waa nin aqoon leh. Heer Baydhabo waxaan leenahay ninkan waa ninkaa rabteen, ma fahanti? La shaqeeya, keligiis wax ma qaban karo. Qofka waxa weeye in haddii qofka garabka haddii laga gelin waxba ma qabanayo. Waa in loo shaqeeyaa oo shacabka heer Baydhabo sakhiri kabiir ee la shaqeeyaan, siyaasiyiintooda la shaqeeyaan, ee aaminaan. Waa xukuumad cusub, waxyaabo badan buu qabanaya ninkan. Waa nin aan aqoon leh, waa nin oo xilal badan soo qabtay, maaha nin oo hadda oo iska soo oo laiska soo tuuro maaha. Waa nin la yaqaano, caan leh, muctarif ah, la yaqaano oo meelo badan ka soo shaqeeya dowladda. Marka waxaan leeyahay heer Baydhabo fursaddiina waa haystiin, nin aqoon leh waaye ninkan, taageera, garab istaaga. Shacabka heer Baydhabo waxaan leeyahay waa nin fiican baa nin yimid oo waxgarad leh oo aqoon leh oo siyaasi ah, la shaqeeya, keligiis wax ma qaban karo. Ilaahay xilkan Allah ku adkeeyo, mar kasta waa taageersana. Heer Baydhabo waxaan leeyahay la shaqeeya, taageera, qofka keligiis wax ma qaban karo, inuu garab helo waa musaacidaad uu helo. Marka insha Allah.
Waxaan leeyahay shacabku ha isdejiyaan, nabad ayaa naas la nuuga leh. Marka waxaan leeyahay shacabow isdejiya, hana la arko wuxuu sameeya Cabdicasiis Lafta Gareen, ha la shaqeeyo.